Xaaska shansalarka ama ra-iisul wasaaraha Jarmalka ee Olaf Scholz ee Britta Ernst ayaa la sheegayaa inay si isdaba joog ah ay dukumentiyo gaar ah ugu tuurto qashinka guriga, sida uu kashafay warqaadka Jarmalka ah ee Der Spiegel. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey inaysan keliya isku dhex qasin qashinka kala duwan, taasoo jebinaysa xeerka dib u cusboonaysiinta qashinka ee loo yaqaano recycling, si loogu daneeyo deegaanka iyo bay-ada, balse ay sidoo kale xoortay dukumentiyo sir qaran ahaan loo calaamadeeyey. Wargeyska ayaana waxa uu helay qayb ka mid a dukumentiyada lagu tuuray qashinka oo uu soo saaray qof deris la ah lamaanahan oo guri ugu yaallo Potsdam, oo ah magaalo yar oo u dhow caasimadda Berlin. Kaaga darane, Ernst oo 61 jir ah waa wasiiradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jarmalka ah ee Brandenburg oo ay hoos tagto magaaladan Potsdam, waxaanay u muuqataa inay caadaysatay inay iska tuurto waraaqaha sirta ah iyadoo aan xitaa jeexjeexin. Majaaladda ayaana sheekadan ciwaan uga dhigtay "Waxaana masirba mise waaba la tuuri karaa?" Scholz iyo Ernst deriskooda ayaa markii ugu horreeyey ku turaanturooday dukumentiyadan bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Waraaqaha daadsan sagxadda bannaanka qolka qashinka ayaa waxaa ka mid ah khudbaddii ay Ernst lafteedu jeedisay maalmo yar uun ka hor. Sida laga soo xigtay majalladda, waxaa aad u xun in qoyskii hogaamiyaha Jarmanku aanay kala soocaynin qashinkii si waafaqsan tilmaamaha dowladda ee dib cusboonaysiinta, laakiin Ernst gaar ahaan umaba muuqato mid ay dhab ka tahay maareynta dukumentiyada gaarka ah, sida uu qorayo Der Spiegel. Waraaqaha wale Der Spiegel ayaa waxaa ka mid a bog uu ku qoran yahay kalandarka ballanta Ernst lafteeda ee bishii Maajo iyo email daabacan oo muujinaya qoraal ku saabsan inay doonayso inay horumariso tayada Ingiriisigeeda wada sheekaysiga. Warqad kale ayaa iyadna tusaysa qorshaheedii ku saabsanaa sidii ay u labisatay maalintii doorashada federaalka Jarmalka ee Sebtembar 2021. Dukumentigii ugu dambeeyey wuxuu isna dib ugu laabanayaa shirkii G7 ee bishii hore ku qabsoomay gobolka Bavaria ee isla dalkaasi Jarmalka, waana waraaqo Ernst loogu ammaaneeyey inay ilaaliso. Qoraal ku hoos qoran sawirka Maria Cabello, oo ah xaaska ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ee iscasilay ee Mario Draghi, ayaa sheegaya in ay haweeneydaasi ka fogaato goobaha dadweynaha oo aanay jeclayn. Yuko Kishida, oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Jabaan, ayaa uu qoraal kale iyadna ku sheegayaa inay tahay xogeyaha shirkadda gawaarida ee Mazda. Inkasta oo waxaas oo dhamme ay yihiin xog dadweyne, sida laga soo xigtay Der Spiegel, misna dukumentiyadan laftooda ayaa loo calaamadeeyey inay yihiin macluumaadyo gaar ah oo loogu talagalay isticmaal rasmi ah oo qura. Sidaa darteed waa khalad in qashinka lagu daro oo ay bulshadu aragto. Scholz iyo Ernst labaduba waxay ahayd in la siiyo tababar ku saabsan sida ugu habboon ee loo maareeyo dukumentiyada sirta ah, taasoo ay ku jirto sida saxda ah ee loo tuuro waraaqaha noocan ah kadib marka la burburiyo. Xeerarkan ayaa dhigaya in dukumentiyada sirta ah loo burburiyo ilaa heer la gaarsiiyo inaan la aqoonsan karin waxa ku qoran ama aan la akhrin karin, sida uu qorayo Der Spiegel. Joraalku waxaa kale oo uu ku soo afjaray inuu xiriir gaar ah la sameeyey ra-iisul wasaare Scholz iyo xaaskiisa Ernst si ay uga faalloodaan waxa dhacay, laakiin midkoodna kama aanay helin wax jawaab ah marka ay timaado xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda waxbarashada, dhallinyarada, ciyaaraha ee maamulka Brandenburg oo ay xukunto Ernst. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.